Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, Team Blue Diamond. Salaan sare dhammaantiin, salaan sare meel kastoo adduunka joogtaan, xilli kastoo soo gashaan qadka. Welcome, welcome. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Maasha Allah idin leeyahay daryeelka iyo dadaalka dantiina u wadaan si guud iyo si gaar. Welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Reer Dabiib markay dantooda helaana inta badan ii garaabaan, laakiin intay danta u socoto xoogaa caajiskaa badan, culeyskaa badan, waxqabadkaa badan. Allaha barakeeyo. Dabiibka waa dan dhan. Lifestylekaaga bedel marka lagu leeyahay waa kelmad afka laga yiri, laakiin markii la dhexgalo ayaa dulqaad laga rabaa. Wax kastana waa lagu dhegan yahay. Marka dhiirigelinta ku nasta, ha idiin dheeraato, ha idiin gaabnaato, waxaa kala dhexbaxdaana Allaha idiin barakeeyo si gudiisa gaarba dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada, welcome. Taas waxaan kala jeedaa lifestylekaaga bedel marka lagu dhaho for fertilitygaaga. Waxaa dhacdo wax la cuno in lagu dhegan yahay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. In sidoo kale lagu dhegan yahay ama lagu dhego waxqabadka ay jirkaaga u qabato ayuu nooc ha noqoto, nadiifinta jirkaaga, dhiigaaga, calooshaada, gabar haddaad tahay raximkaaga, la shaqeynta hormoonka iyo balansigiisa, dhakhtarada balansigooda, wareysigooda. Dad baaba dhoofo oo Turkiga aada ama Indiya aada si usoo wareystaan dhaqaatiirta kusii xeel leh arrimaha dhoodhoojinta fertilityga. Sahanay u bixin, sahan maaha inay howl tagayaan, way soo sahmiyaan meesha qarashka ku bixi karo, waxa ka qaldan, sidee waxay yihiin. Vacancy-gay sanadkan u bixi lahaayeen fasax bay waxay u baxeen halkaas say usoo ogaadaan. Yaa haddee maanta ka war aa baxda oo meesha tagtid oo 10,000 aa la ordaysid, laakiin 25,000 uu daqliga noqon doono, 15-kaas kun xageed ka keenay? Haddaa intaa account kuugu jirto aad bidixda ka tuuraysa waa yeelkadeeda, markaas waa okay. Laakiin haddaadan haynin ka waran? Faraha laguma xisaabin karo. Inta i weydiiso maamaanoy, adaa dumarka kala shaqeeya dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka dhinacaase, meeqaa ku bixayso? Ma kuu sheegi kari, because gadaalay qarasho kasoo bixi karaan. Kana u baahantaa, kana u baahantaa, qaliina u baahantaa, daryeel kala u baahantaa, baaris kale iyo dhiiga kale iyo waxbay kugu soo bixinayaan. So ma ku dhihi kari intaasaa kugu filan, laakiin iska sii qoryo uruursan leen ku dhihi karaa. Okay, markay noqoto daryeelka nafaqeynta, waxaa loo baahan yahay wax badan. Markay noqoto nasashada, Ilaahay idankiisa wax badan oo barakeysan Allaha keenay, waxaa loo baahan yahay wax badan. Markay noo noqoto farxadda, ka daliidista qalbiga wixii daran, cafiska inaad ka dalbato, wax allaala wixii aad howl marayso inaad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrida, inaad bakari karaydo. Dad baan bakari karayn howlaha qaarkood, ama mentally aan fahmi karin, ama qarash ahaan absolutely aan heli karin, ama xataa meeshay ku nool yihiin aan daryeelka laga heli karin. So dadyooga aan lasoo shaqeeyay haddaan idiin dulmaro, qaarkood waxaa laga yaabaa inay magaalo ka guureen ay magaalo kale u guureen say u helaan daryeelka. Qaaraa wadan dhan ka guuray say u helaan daryeelka. So think about it. Wax walba waxaa dantaada geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Waxyaabaha qaarkood ay dadku u sameynayaan caafimaadkooda maba aha guuris, mana aha dhakhtar, mana aha qarash badan. It's just waa wax free ah. Afkaagaas ka fiirso. Cid allaale ciddaa la hadlaydo si wacan oo wanaagsan ula hadal. Simxad, dagaal, muran, qaylo, xan, xaasinimo, wax kastoo iqdi keenayo, ganuunac, iyadaaba gaalari markii la dhexgalo, iyadaasaaba muujada markii la dhexgalo. Waayo dadka qaarkood waa reer sheeko bababababababa, aaladana waaba ku bartaabe. Hadda dhalinyarada TikTok ku xiran way taraaraxaan, dad iscaynaa, dad isgarbaasha, heblaayo lasoo qarxinaa, waxaasoo dhan ayay waqti ku lumiyaan. Wax kaasoo galaana male, waa lagu dambaabaa sooma? Waa laga yaabaa inuu qabiil xataa ku qaado, qabiilkaaga la garbaasha aragto, soo difaacdo, faraha soo taagtaagtid oo soo dambaawdid, hadhowna aad tirahdid, "Yaaqay, iga dhaaf."
Mana la dhaafi kara, waa meel shidan, xaraarada kuu qabanayso, luuqii xamaasad laba. Soomaalida caan waxay ku tahay inay ku yaacaan. So haddii lagu yidhaha ka waran xan iyo xasrad iyo buuq iyo qaylo iyo muran iyo dood iyo, maxaan ku rahdaa, garbaash iyo qof liidme iyo waxaasba dhaaf haddii lagu dhaho, adigana waxaas ay xiise kuu leedahay, noloshan xasilkaa, cibaadadaada, hurdadaada, farxadaada, nafaqadaada, wadwadka jirkaaga, qurxinta naftaada, boring waaye. Midda kale, waa wax anfacad kuu leh, laakiin waa waxaa boring u muddo, qaas ahaan markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay. Midda kale, waa inaad raalli ku noqotaa lagu dhahay privatenimadaada, nafaqeyntaada, duceysigaaga, sadaqa bixintaada, soo shaqaysadaada, waqtigaaga qaaligaa ka faa'iideyso. Dadku waxay kasoo qaadaan like wax oo boring ah. Dantina waa la rabaa. Hadday dantii itixaaman tahay oo wax kaasoo dibdhaceen, meel lagaa haysto maa taqaanaa? So sometimes dadku hadday xod waramaan, wax badanaa qaldanaan karo. So xod warankiina nafti ma ongolo inay iyadii isku tilmaanto inay wax ka qaldan yihiin. So waa bodygaaga waxa laga hadlayo ama naftaada. So waa adduunyo, marka la weynaanayo laguma dhaafayo. Sida hooyadaa kuu dhashay, aabaha inta lagu barbaariyo, aqoon lagu baro, diinta iyo darajadaba caadiga maadada lagaa dhiso, lagu barbaariyo, aqli lagugu cabeeyo, shari shaydaan Allaha naga qabtee lagaa ilaaliyo, lagu koriyo, lagu koriyo, qof daadax ah oo halkaa maraayo oo qaladka xaafad shanaadka arkaayo, isku roon oo nafaqada cunayo, seexanayo, cibaadaysanayo, jimicsanayo, beautiful oo il janiilaysa, Ilaahay ka xijaabo, halkaa iska maraayo ma la ahaa. Damage jiro. Dadka qaar lama dhihi karo waad sameysaa, laakiin way caytamaan. Dadka qaar waxay haystaan, they have doubt, lots of doubt. Wax kaste way ka niyad jaban yihiin, wax kaste way sharaystaan, wax kaste way ka labaclabacleeyaan. Dawo loo liqa malaha ee caadi kaa dhigayso un inaad ka garaadsato ood soo weynaato ood hadhow wax fahanto. Goormahe gooraad soo gabowday ood kor waayeel wada indho wada noqoto waa taas. Waaya gabdho badan markay dhaqaatiirta u tagaan, waxba ma kuu qaba karna loo dhahaa, because inta ka kabashaa rabtaa, inta ka kabashaa rabtaa, caafimaadkii, nafaqeyntii. Marka caafimaadka la dhex galo waa levelo kala duwan. Thyroidkaada gooniya u rabtaa caawimaad, prolactinkaaga caawimaad rabaa, ugxaantaada caawimaad rabtaa, Allahana caawiya, caadeynta waxay rabtaa caawinaad, dhaladhaladii caawinaad, hormone leveladii caawinaad, nadiifinta riximka caawinaad, la shaqeynta tubooyinka ama nadiifintooda caawinaad, ugxaantii kobcintooda caawinaad, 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 caawinaad. Taas waaya hadalkii oo kooban waxaa loo dhahay lifestyleka bedel. Inteen ka bilaaba waa marka haddii jimicsi muujadiisa la aado, maxaa soo galayo? Macal masaajkaa soo galayo. Haddii kululeyn la rabo, haddii qaboojin la rabo, haddii daryeel, xataa sometimes waxaa jirka ku jira pain, xanuunaa jirka ku jiro, xanuun bishii mar soo boodo, sida naasaha markay na xanuunayaan, dhabarka markuu na xanuunaa, madaxa markuu na xanuunaa, cagaha markay na balbalayaan, dhididka markuu naga soo daadanaa, kuleylka markana lagu furaa, qabowga markana lagu furaa, qandhada markay maqribka imaanay, waa mererererererqayga dhammaanin. Saasay taa waxaa lagu dhahay ha sheegin wax kaa qaldan, just daadax noqo, gabar nadiifa, udgoona, cibaadaysatay, howsheeda guriga qabsatay, caadi andan jirkaaga Allaa baxshe, taranku ha u noqdo meesha laga rabay. Adigana muujadahana ku daba ordaayo. Shaaxii caana aad beri cabi jirtaa wax ku yeelay, shaaxii dhaka jabiyaha mala, wixii aan digta ka siinaynay, canjeeradii aan digta ka siinaynay, bariiskii baasta aan digta ka siinaynay, wax walbo inoo dhaqanayo, xanaaqii, qayladii, murankii, yuuskii, haddii la doono nafsiyaan galnay, laqwiyaan galnay, hebloobaan galnay, ilaa afkeena waxsan ka keen, waa raranahay. Markaas haddana il lagugu dara haddii la doono. Beri baa xoog furneed, maasha Allah laguma dhihin, rig. Beri baad hadal macaaneed, maasha Allah laguma dhihin, haddii la doono rig. Ay beriyaa sadaqa jecleed oo sadaqa badneed, maasha Allah layskuma dhihin, naftirkeeda maanta laguguma karo, rig. Haye, dadka dhanna ma wada aha dad fahmi karo waxaana haysatid waa wax fiicane, adiga maasha Allah bal isku dheh.
Hadalkaasaan ku hadlaa dadaan ku hadli karin. Maasha Allah, bal aan isku dhaho inta hadli kartana maasha Allah idiin dhahay. Allahna wada xifdiyo, aamiin. Dadka qaar assalaamu calaykumta kelmaddaas afkooda kama soo bixi karto, saasay dadka u fiirinaan, waana joogaan waana maqan yihiin. Ha war xayuu hadal cad noolaa ku nooleeyo. War qofkaad la macaamilaysaba tartiib ula hadal. War dadku ha kuu kala socnaadaano. Dadka xaqu ma lihida, ha qaylinin, ha dhararin, tartiib. Sometimes waxaa dhacdo, maadaama aan dadka dhiirigeliyo, nerveska jirkeena galo, gabdhaha qaar waxay kula duldhacaan xaajigooda ama qof u ehela, qofkiibay si qaab daraa ula hadlaan, qofkiibaa qadka ka tuuro, dhahay dhaaf, guurkaa kaga dumo, walaalkaa ka goosto, qadka ka xiro, waalidkaa dhaho maandhahay hay dawaqinina, amaanisii, haddaadan asxaan ii falaynin xaqaan kuugu leeyahay, ilaa qof weyn oo qaangaaraa tahe. Shaqadaa laga buriyaa, diriskaa ka gaabsado, saaxiibkaa ka gaabsado, xataa qaraaba qansax iyo systemkaasoo dhanaa laga gaabsadaa. Dumar haddii hagbad kula jirtaa layaa sanadkaa kadib hagbad ma soo geli karta adiga, isbuuqaagaa badano. Intaa qof bugaysa maa sugayna anaga, naga tag. Markaasi qofkana ma isfahmi karo. Qof weynaa tahay, hadalkaaga waa muhiim, dadku way xisaabinaan, way ixtiraamaan, hadalkaaga qiimuu ku fadhiyaa lama yaqaano. Hal kelmad oo qof dhan oo kuu dadaalo oo kuu shaqo tago oo ku qabo oo mas-uulkaa ah aad si qaldan u tiraadid, waa adigoo haddii intaasoo dana kaa qaldan tahay oo in laguu garaabo u baahan, oo farxad u baahan, oo Ilaahay idankiisa inaa cagaha biyo gashato u baahan, oo nafaqo taba inaa cunto u baahan, oo ilmo u baahan, oo daryeel hormoon u baahan, adoo nafa oo hadal macaan iyo duco lagu kab u baahan. Kelmaddan nerveska u dhahday, xaajiga go'aankiisa uba qaatay, khalaas, I'm done with you, bas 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 bas, ma kula noolaa karo, saan ma ku noolaa karno, saan ma yeeli karo, idaa idhaaf, waay waashay, baxsadooba yahay, because asigana ma yaqaano qaab loo nafiso, adigii qaab lagugu garaabo, labadiina isku gagaraabtiin, isku ducaysiin, wixii already aa haysateena dhexdiina yaalay, nolol tahay oo guuriya oo farxad tahay oo risaq wax walba Ilaahay idin siiye ay tahay, intaa alxamdulilah la dhihi lahaa. Waa kanaa hadda waxaana kasoo soko mara. Markaas dadka qaar waxay dhahaan, la maamay waa dawaqay, waa daalay, maxaan sameeyaa? Taas waa loo dhahaa qof bukow boqolay kuu taliday, boqol talaa u baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay, wax walba gaar iyo gooni waa in loo dabiibo. Okay? Haddaad tiraa ka waran hal kaniini oo qallalan oo weliba bacrimis iiga keena aan wax ku raadinay, kaas ma dabeecadaaduu sameynaa? Ilaahay ha nooga dhiga kaamile. Ma iimaankaagu kugu sugaa? Ma akhlaaqduu ku baraa? Ma nasashou ku baraa? Ma nafaqayntii jirkaaga uu rabo, caafimaadka guudu ku siinaa? Ma calooshuu nadiifinaa? Ma quruxdaadiiu soo celinaa? Dadka qaar waxay nerves leeyihiin, quruxdaa ka dhumayso, quruxdaa ka dhumayso. Oo weliba maanta haddii lagu marka wax lagu tusaa wax fahantaa sooma. Haddii maanta indhaheena say noqonayeen, ilkaheena say noqonayeen, qoorteena say noqonayeen, gacmaheena say noqonayeen, jilbaheena say noqonayeen, barideena say noqonayeen, boodooyinkeena say noqonayeen, cagaheena say noqonayeen, tinteena xataa say noqonayeen. Maanta haddii xibin xibin iyo qayb qaybna loo kala qaado, qayb walba waxaan rabi lahayn inay bog tahay, timo inay dhabarka fadhiyaan, maqaarku inuu saa u dhalaalaa, 20 jir camal dhalaal, meel kasta inay geejisan tahay, meel kasta inay dhag tahay. Maxaa la yidhi? Qosolaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Dadka qaar markay qoslaayaan, relax yihiin, dhaq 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 leeyihin, wallahi dada inta xanaaqo sanka biyo kul ka keeno cararo. Intaas waxaa waaye energygaaga ma heli kari. Dadka qaar waxa lagu cowro wax kale maaha, energyga haystaan, tabartay haystaan, laafyaday bidixda ka ridayaan, lac halac halac, laafyadaaba lagu qabanaaba no. Ha iyada maxay la laafiyona? Anaa humbuluq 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 aa la ahay waay no. Dadka qaar way shaqeeyaan, baabuur caday magaalada ku maraan, say iyada ku shaqeysaa waa anigana aan saan nasiibka iiga adkaaday, jiq halkaasaaba ayuu manaasku kaa raacaa. War haddaa saaxiibo leedahay oo saaxiibo fiicanaa leedahay, group isku xirantihiin, isku daacado, xeblaayo walaashay maxaan saaxiibtayga qaali ah, qaaraa ka xanaaqaa beeq, iyadu kuma soo aadin nasiibkeeda saaxiibo fiican oo koolkooliyo, saaxiibtay saaxiibtay dhaho, jeeq. Xaaji kuu baariyo, Ilaahay hayinkaaga dhigo, kuu wadwado oo meelaha dukaamada laysku raaraacay ah, iyadoo humbuluq humbuluqla hadday dukaanka kaaga hor timaado, labadiinoo sida arooska iswato, qiiq.
Maxaa adduunka itixaana yaalo? Itixaan ma yaalo, everything is okayna ma la dhihi karo. War adoo maalin kasta cunto cunaya, dhiiglaan dhagow kula qaylinayan, dhaw dhaw. Haye, waxaa laga yaabaa gabar aad 7 sano, 8 sano ka badan adiga aad ka yar tahay inay umusha ka qaadaysa ilmaha. Adigii oo ka yarne nagnagiigan already ugxantaada waa dhammaato, dhegta jiliq kugu siiyey dhakhtarka. Markaasaa qaraaca gurigeeda u xiran ya wuxuu la xiran yahay maa taqaanaa? Waxay cunto maa taqaan? Qaab loo koolkooliyo maa taqaan? Qaab odageeda uga farxiyo oo xoogaa gacanta wax u geliyo maa taqaan? Is adeeca inay ka shaqaysaa laga yaabaa, is adeeca, isfahanka qoyska inay iyada qandaraas ku qaadatay oo xaajiga uu baari u yahay. Ilaahay ugu xamdiday, Ilaahay ugu shukriday, salaatuleyl dukatay, maalmaha qaar soontay, sadaqa la baxday, jas xaajigeeda Ilaahay inuu baari uga dhigo. Naa waa u baari, happy waaye. Happyga ee xaajigeeda ku tahay iyo isfahanka qoyskeeda baaba systemkeeda hormoonka dhan ugu shaqeeya. Waay baadiye gabadha joogto, waa dumarka baadiye jooga, frinjeer may haystaan? Haa iyo maya. Dukaan caadiyo buuxo xaafaddaa may adeeg kasoo guraan? Waa maya. Xataa waxaa laga yaabaa lacag siday u taalla inayna gabadha arag baadiye joogto, shilin lacaga isheeda inay ibadkeed saarin. Taas waa markay baabuur meel maraa arkaan, reer miyiga way istaagaan, way fiirinayaan Allah ilaa uu ka libqo ee baabuurka arki weydo. Wax cajaa'iba ee arkeenay la tahay, because magaalo ma joogaan. Magaceeda koray ka taqaanaa, heblaayo in la dhaho xataa ma qori karto. Adiga magacaaga qori karo oo online ku adeega karo oo shaqeeyo oo gaari cad wato oo bangiga kumanaanka ugu jirto oo guri buuxa ku jiro oo maasha Allah maanta fridgekaaga dil furo aa leedahay dukaan miyaase u sharaxan yahayne. Nagnagiiga itixaan saasuu ogaada. Marka cunno leh maaha. Yes, cunnada way ku caawisaa, dawada way ku caawisaa, laakiin meeshaan itixaanaa ka jiro. Xisaabtan marka, xisaabtama markaa idi dhaho waa wax dhan. Midda kale, adinka markaa idiin adeega reer dabiibi oo nafaqada xaajigaaga iyo adigaba idiin wada fiican idin hordhigo, dawo Allaha ku daree, articleka aqri saa ugu bogto oodu doonato. Xisaabtanka kalena waa halkeeda. Waxaa soo haleyna maa naqaan. Yaraanteen yaa laga yaabaa inaan gabar fiiceyno inta ku boodno, aan rifno, aan ka xoog badino, feeraha ka garaacna, annakoo umalayna gobonimo inaan ka xoog weynaa. Caar waa lagu faanaa inaa ilmanimada maaragtay ciidda la cabsiiyo qofka facaada isku dhacdaan. Galdaradaa ku maagtay iyo feeraha ka garaacday laga yaabay inuu ku daba socdo. Waalidka haddaa beri ku dhaga adkeed ya gabdhaha qaar waxaa la yidhi koobkaa sii jeedo ii soo jeedo laguma karo, qoragan dabkaa igu qabo laguma karo. Haddaad dhaga adkeed xilligaa teenage-ka ahayd, yaa og? Dadka qaar aa dhihi kara ani waalidkii uu xoog furnaa, baariyaa u ahaa, wax walba ayagoon ii dirina u qaban jiray, wax walba u sameyn jiray, Alla Ilaahow ii kaalmay, waalidkay weligay ma dhibin. Dadka qaar aa dhihi kara. Dadka qaarna heblaayoy heblaayoy, maamadii wax u keenaa salli maleh, wax biyo u shubaa maleh, wax koob shaaxa u karinaa maleh, wax daaqadaha maqribka ka xiraa maleh, waa dhoodhoomanaya gabadha sida lax tuuga ma rabto. Waxaa la yidhaha waxara tugumbeys maa la dhaha, albaabaday jijibinaya, ilmaha kale dilay, guriga dhanay nacee, neerfis wa iyadana hormoonkaa ku shidano waa taqaan gaarayso gashaantida ah. Soo dhaga adeegaas xataa waalidka maarkino in la dhaho mar walba nac i cafi hooyo, i cafi aabi, i cafi. Hadday dhinteen u sadaqa bixi, Ilaah u naxariisadhe, Ilaah u naxariisadhe, u niyeyso inuu Ilaahay maaragta qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu u naxariisto, adigana Ilaahay inuu kuu asxaan falo. You see, waxaa soo halayna ma naqaano. Haddii la doono haddadaanaa xaas tahay, sawjkaadana waa ku dhaga adag tahay ama waa ku af adag tahay. Haye, caafimaadaa rabtaa, farxadaa rabtaa, quruxaa rabtaa, dhalaalaa rabtaa. Dadka qaar afcad waxay ku dhahaan xaasaanay maama, wax iga maqana male, romantic lifeka baasoo la sheegana anigu maba qababa. Laba qofoodood malaysa qoortiin laisku suraanahay. Wallaahi ma aqaan beri guriga inuu iga dumi doono in kale ma ogi. Ee ka shaqeynoo rabaa romantic lifeka, is adeecoo rabaa. Soomaaliya waxay dhahdaa haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, dhiirigelin wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaanteen. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Ka shaqaynta iyo la shaqaynta hormoonkana intaadan ku ordin maxaa loo cunaa, noloshaada fahan. Iyadoo la koobaya waxaa layidhi life stylekaaga bedel, oo hadalkaaga bedel, fikradahaada bedel, cunadaada bedel, dawo raadso.
Haddaadan cunin, haddaad cuntana bedel. Waa un daba soco, daba soco, daba soco ilaa aa guusha ka gaaraysa. Markaa guusha gaartidna, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Haddana Ilaahay u xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ogsoonow Ilaahay inuu kuu kaalmeeyey, ogsoonow Ilaahay inuu guusha ku siiyey, ogsoonow dadka qaarkood wadadaa soo martay inay dhex fadhiyaan ayagoona garanayn xataa qod loo kaco. Marka insha Allahu khayr, Team Blue Diamond, waa fahanteen aan u malaynaa, soo maha? Dhiirigelinta iyo dheefta iyo dhuudhuujinta Ilaahay idankiisa saasay isku daba socotaa. Adaa lagaa rabaa marka dhiirigelinta dhegeysatid. Horta bal anna maasha Allah ii dhaha, khayr Allah idin siiye, adigana ku anfaco, inta islaamana Allaha u kaalmey, aamiin yaa Rabbi. Dheeftana articleka isha mari, kabacdina tartiibtaada ku dhaqaaq. Dhiirigelinta idin qaaskaa dhegeyso. Waa kuwaasaa isdabare insha Allah. Weekendkana ha iska iloobinina. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.